Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda cakiran ee ka taagan Boorama iyo Salal iyo beeshii Samaroon oo laba u kala jabtay, dagaalla dhexdeeda qarka u saaran, Ciise oo dhufaysyo waaweyn qodanaya, gurmad gaashaamanna ay soo gaadhayaan dhulka Ciisaha, Somaliland oo meel dhexe dhufays ka qodatay, iyaduna Ciisena xabadda ku ridaysa, Samaroonna xabadda ku ridaysa. Xaaladdu waa jahawareer. Somaliland waxaad moodaa waddadii ay ku burburi lahayd inay cagta saartay. Samaroon iyo Ciise labadaba xabaddaa lagu ridayaa, labadaba waxaa loo arkaa cadowga Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq keli ah tashanaya, talada way kala gabanayaan, dadkii kale waxla lahaa way kala gabanayaan. Sababtoy tahay Samaroonna waa gadooday, Ciisena waa gadooday. Marka kana Caydiidna gar leh ee maaragtay hebella garla waa. Xaaladdu way qasan tahay, xaaladdu way qasan tahay. Qolo walba meydkeeday aasanaysaa, dhaawaceeday dabiibanaysaa, dhaawaceeda ayay dabiibanaysaa. Marka Jabuutina xuduudka ciidan bay soo dhoobtay. Shalayna waa tii duqaymaha fulisay ee gantaallada la dhacday Maleeshiya la sheegay inay reer Sheekh Isxaaq ahaayeen. Garan maayo meesha waxay ka hayeen goobtanay Jabuuti duqaysay. Somalilandna waxay ku tilmaantay faragelin aan geed loogu soo gaban oo laga jawaabi doono. Maxay kaga jawaabayaan? Ilaan horey ayagaa u yidhi Jabuuti oo dhan baan bambayn karaa, Jabuuti oo dhan baan qarxin karaa, Jabuuti oo dhan baan meel kasta ka galay, xafiis kasta iyo xero kasta ee sirdoonka nagaa jooga horey u dheheen. Hadda waxay leeyihiin duqaynta Jabuuti ayaan ka jawaabayna. Ilaan jabhadaha la duqeeyey waxaa leeyahay reer Sheekh Isxaaqna way ku jireen, Cafarna way ku jirta. Maxaa Cafar Somaliland keenay? Maxaa Cafarta Somaliland kaga duulaysa Jabuuti? Waan dul istaagaynaa qodobadaas afaaqadeena. Khiyaaray, barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda waan ku bilaabaynaa horta xiisadda ka dhexaysa Ciisiya Samaroon iyo dhaawacyada iyo dhimashada, khasaaraha kordhaya marba marka ka dambaysa waa la soo laabanaya. Laakiin waxaan ku horeynayaa Boorama. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal xaaladeedu way cakirantahay, labaa loo kala fadhiyaa. Isimadii beesha Samaroon ama Gadabuursi guud ahaanba iska dheh magacaad u taqaanaba, waa kaad ogeyd ay xidhiidhka u jareen wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waa kay daayartii waraf gaangis ugu baaqeen inay isdiyaariyaan hadduu ninkaasi soo duulan inay jawaab cad laga bixiyo oo ka dhigan in lala dagaalamo Somaliland. Maamulkii Boorama ka jiray ayaa iyaguna furka tuuray. Hadda ayaguna waxay sheegeen in aan wax xidhiidh ah oo loo jari karo wasiirka una jirin, hay-adaha amniguna ay shaqaysan karaan, oo ka dhigan odayaasha laftooda laqa qaban karaa, odayaasha Samaroon oo dhan baa xabsiga lagu guri karaa, ugaasiyada, suldaamada Samaroon, dhaqanka dhammaan xabsiga lagu guri karaa. War ka dhigan ayay soo saareen maayarkii magaalada Boorama oo la saftay maamulka Somaliland. Ilaa isaga Cadaacirha soo magacaabay, maamulka Somaliland soo magacaabay, waa uu ku qasban yahay inuu dowladda taageero. Ilaa lama safo kara ismada. Haddii ismada la safta xilkaa laga qaadi. Wuxuu ku dhawaaqay inayna ismadu meesha ka shaqeyn oo asagoo ka shaqeeyo. Waa la kala jabay. Isaguna wuxuu dabada la galay ciidankii Somaliland. Booliskiiba hadda si ay odayaasha ku qaqabtaan bay raadinayaan, iyagoo gaadiid dagaal wata, maayarkuna uu la socdo, ayaa waxaa la raadinayaa suldaamada in la qabto. Suldaamadiina intay is urursadeen oy shireen yaa waxay leeyihin Samaroon oo isdifaac, hubkii la soo bax. Ilaa Samaroonku odayaal wuxuu leeyahay isku duuban. Waa sida Ciisaha uu ugaasku gandaha u xukumo, ugaaska Samaroonkuna ilaan Samaroonku maba kala hadlaba. Samaroonku waa beelo fara badan, aad u tiro badan. Sida ay tahay meel baa laga xukumaa. Marka odayaasha intay is urursadeen oo nin walba ilaalo samaystay ayaa waxaa la leeyahay waa iska difaacaynaa qabashada. Waxaa la leeyahay haddii hal suldaan ama hal ugaaso Samaroon la qabto, ciidanka Somaliland dabka la saaraya. Maayarkiina wuxuu leeyahay ani dowladda iyo cadaadis saaraysa, xidhiidhna looma jari karo, wasiirka waa lala shaqayn, hadduu yimaadana waan soo dhaweynaynaa, ciddii uu asagu soo dirsadana ee maaragtay amarkiisa ku shaqaynaysana waan soo dhaweynaynaa. Marka horta qoladii Samaroonka ahayd, akhyaaray, xaaladoodu cirkaasay ku laalantahay. Waa Samaroon Somaliland la socdo. Kolley waa dadka Somaliland la socdo way yaryihiin.
Hadday jamhaddii iyo shacabkii Samaroon iyo Waraf Gaangisba ay taageersan yihiin dhaqanka, kuwaan baa guulaysan baan aaminsanahay. Meeshii Somaliland ahayd horta wax israba male. Meesha reer Sheekh Isxaaqun baa ordaya, dowlad baan nahay, kanaa nahay, budhubadha, maamul baan dhisayna, wuuhaa aqoonsida hayee. Dadkani Soomaalinimay rabaan, dadku Soomaalinimay rabaan, dadku waa Soomaali, jinsigay Soomaali ka yihiin, diintay Islaam ka yihiin, wax walbay Soomaali ka yihiin. Ilaa Soomaali qabiil Kristana male, Soomaali waa Muslim dhammaanteed. Marka see loo kala saari dhaqan iyo luuqad dad isku mid ah? See loo kala saari? War dadku Soomaalinimay rabaan. Godobursi marka hadda huburuursibu wadaa aada u ballaadhan oo uu doonayo inuu kaga hortago duulaanka Somaliland, inuu la dagaalamo Somaliland, in Boorama ay go'do, in Awdalo dhanna ay go'do. Taas hadda meeshii Ciise lagaga duulayay, hadda dhufayska waxaa la iskugu jira waraf gaangis oo hubaysan dee, waraf gaangis oo dhagax iyo laqaado wadata oo laqaadaha tuuraysa, warafta haystayaad ogeydeen. Maanta waraf gaangisa waxaa la hayaa AK-47 ka saa ugu wada dhegan oo wejiga dhulka ku haysa oo gabadhii saa u laba kaclaynaysay oo maanta AK-47 garab ku haysata. Xaaladdu inaba caadi maaha, xaaladdu horta inaba caadi maaha. Hawshu waa xaalad dagaal bay horta taaganta. Sidoo kale Ciisiya Samaroon dhufayskaa la iskugu jiraa, qolo walba gaadiidkeeda gaashaaman ayay dhufaysyada kula jirtaa. Samaroon waa siqay. Samaroon waxay leeyihiin ilaa aan Saylac tagno gamac ma jiro, wax gamac la dhaho oo hurdoo la ladaya inaba ma jirtay leeyihin. Waa Samaroon baa dhahaya inaan Saylac tagno, Saylac ka qadayno, calanka Awdal laga taago, Saylac ilaa Boorama ay isqabsadaan, halgamayaasha ku qayliyaya Awdal State ilaa ay isqabsadaan. Inta Ciisena calan wato, Samaroonna calan wato, Awdal State ma shaqaynaysa leeyihin. Marka Samaroon waxay door bideen fast in Ciise laba mid laga keeno. Waa dee xogta annaga say noo siimaan ayaan u sheegaynaa dadka. Maaha inaan Samaroon u janjeerno, maaha inaan Ciise u janjeerno. Samaroonku waxay leeyihiin Awdal State ma dhismayso ilaa ay Ciise laba midoo laga helo: inay Ciise baxaan oo gobolka ay ka baxaan, kow, Salal ka guuraan, sit gobolka sit ilaa Jabuuti loo hayaamo, ama in Samaroon lagu daba faylo oo Samaroon dagaalka u geliya Ciise isagoo Somaliland la dagaalamaya. Awdala ay saa ku dhisanto, Awdaley Awdaley ay ka dhacdo, meel walba isqabsta Awdaley. Laakiin Ciisoo gubad State wata iyo Samaroonoo Awdal wata biyo ma wada cabayaan, ma wada suurtagal lama aheen. Hal gobol ma noqon karo dowlad goboleed. Samaroon laba xisaabood waxay isku dhufsadeen, Salal iyo Awdal baan isku dhufsanno, innagu aan madaxweyne ka noqono. Anu Ciisiya Samaroon waxaan dhihi lahaa dhulku waa ina wada deeqaa. Hadda fiiri, Waqooyi Bari waa Dhulbahantiya Warsangeli, waa madaxweyne iyo ku-xigeen. Idinka maxay inii diiday inaad madaxweyne ku-xigeen yeelataan, inaad xildhibaanada deegaan ku qaybsataan, xildhibaanada madaxweyne cod, miisaaniyaddiina aad qaataan, ciidankiina aad dhisataan, dowladdiina aad dhisataan, badna dekadna waad haysataan? Saylac baa nala dhisay, nala qalabayn, Jubbaland iyo Puntland oo kale aad noqonaysaan. Maxay laba wiil iskaga kindhiban? Inigu awood u leh inay wiilashiinu ay toos ula wada dagaalamaan reer Sheekh Isxaaq. Ilan Somaliland halkaasay ku gabagaboobaysaa hadday hawshaa noqoto, halkaa ayay ku afjarmaysaa. Marka labada uwaas waa in cid dhexdhexaysa la helo, Uwaas Mustafe iyo Uwaas Cabdirashiid, cid dhexdhexaysa in la helo waayo oo isu keenta oo dareensiisa inay wax wada qaybsan karaan, ayaguna ay noqon karaan labadii uwaasa ilaalin lahaa dowladdaas ee federaalka iyo udhaxayn lahaa dowladda stateka. Intaas baa inaga maqan. Sidoo kale Jabuuti iyo Somaliland way isu dhaarteen shalay. Duqaymihii dhacay ee jamhadda lagu sheegay inay Somaliland duulaan ku tahay oo gudaha Somaliland lagu duqeeyey, lana le ciidamo meesha reer Sheekh Isxaaqaa la joogay, wixii bay Somaliland leedahay waan ka jawaabaynaa, Jabuuti waan weeraraynaa, Jabuuti waan qac ka siinaynaa, Jabuuti waan dhulka la simaynaa. Waxaasay akrinayaan. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.